Waxaan ka tegeen ma laha. Meeshanna waxaan u imaanay ninkii Ilyaas Barre ahaa shirka ka dhacay Burra inaan beentayno. Kala reeb iyo waxbaa kan ahaa ma aha. Warkii uu naga been abuuray oo uu yidhaahay niman hor iyo dabadiid ah jiraan labadii gurub, annagoo sugayno iska tegey oo ballansanoo fadhi kasta intaan u qaadnay, wax kastaa la samaynay, noo nogow dhahnay, aan wada hadalno, ayuu na diiday. Sidii buu ku tegey. Tolkii xaggaa jooga war been buu u warramay, waxba ka jirin. Wuxuu yidhi nimankaa way diideen, ma ayna diideen, asaa wax kala wataa. Wuxuu watana Cumar Shukrow baa ka warramay, waana la soo ogaaday inuu Qaasin Cabdikeeti horta ma laha qos shaksi ma laho, Cabdullahi Aadan ma laho, Qaasin baa iska leh. Weligeedana Qaasin unbaa ka talin jiray odayaashiisa. Geedweynow geedyaro hortiis geedweynow lahow baa leeyahay, geed yarow hortiis geedweynow hortiis geed yarow lahow. Geedka yaraa baan soo wadnay Aadan Qasin iskala reeba. Markaan aan gudubna Qaasin u gudubnay, tii buu nagu khilaafay, wuuna qashayaa. Ilaahay nagu og, annagana ognahay. Waana u sheegnay markuu shirka wadaan u sheegno, dhahnay waxaan aad wato waxba kama jiro, waxaan aad wato waxba kama jiro. Haddana tolkii baan baaq u diraynaa oon leenahay ninkaa wuxuu sheegaya waxba kama jiro. Daacad baan nahay, ilmahan waan wada dhalnay, in la kala reebaan ogolnahay, kii la soo reebaan qaadanaynaa, waana soo kala reebnay, waana intuu Aadan Qaasin fariistaan soo kala reebnay, waa nagu qancada laadihiin. Haddana wax kastaan diyaar una, wax kasta oo heshiis oo walaal oo tol ah oo ismaqal ah oo muwaafaqaan diyaar u nahay. Ma rabna dadka inuu iskhilaafo, gabarna saa laguma helo. Ilyaas wuu aargoosanaya, waa la riday. Qaasim Cabdikariim baa riday, Qaasim Cabdikariim ayaa riday, tii buu aargoosanayaa. Marka waa in laga waantoobo, waa in laga fikiro, waa in laga fikiro. Warkayga waa yaryahay. Waxaan idiin sheegi tolkii aan Buraa deganaa, warkaa qaba, warka asaga qaba. Wax kasta inaan diyaar u nahay, wax kasta inaan diyaar u nahay oo aan ka talin, oon ka talina, ka talinay, oon ka fariisanay, oon soo qaadnanin. Ilaahayna waa og yahay, tolkii Qaasin Cabdikariin waa og. Waxba ma soo qaadi kartiin baa laleeyahay. Wixii aan ku raacnay aan rabin aan ku wada hadalno waxuu sameeyey. Tolow wuxuu idin sheegay Ilyaas waa been, waxba kama jiro, waxba wuu aargoosanhayaa. Ha laga digtoonaado, ha laga digtoonaado. Warkeygana waa dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye inta iga horreysa, odayaasha iga horreysa, inta ay ku hadasho un baan anna daba socdaa. Wax ka baxsan ma wati, wax jireena sheegeen. Ummaddan maanta meesha iskugu imaatay, shayga kilahay iskugu imaadeen waa arrintii Burra ee walaalkan Ilyaas uu sameeye oo intan uu ka been sheegay, intan uu ka been sheegay. Ani kastoo maxaan gadaal ugu noqoni, waa soo taarikh badan baa soo mari. Siyaasigan meeshaan ka soo bilaawnaan gadaal ugu noqoni. Sidaa ogsoon tihiin, labadan wiil ee taagan ee Aadan Qaasin waa qoysku Cabdille Aadan la yiro. Labadii wiil qoyska ay ka dhasheen Cabdille Aadan maxay yidhaheen? Maxaan ku kala reebnay Jambeelle. Markay leeyihiin waan kala reebnay, Jambeellaan ku kala reebnay, meeshaa iyada ee Jambeelle wax magaca Shafad oo fadhi ma jiro. Cid meel aysan joogin qof laguma reeb karo, hade qof laguma reeb karo. Maxamed Dhicis muxuu yidhi? Wax magaca Shafadoo meeshaa iga jooga, hataa wakiil iga ahaa, ani joogitaan aan jooga iska dhaafe, ma jiro. Liiima reebin, ani liiima reebin, goobjoobba kama ahana, see lii reeb? Maxamed Dhicis siduu ku socdo waa sidaas. Maxaa yidhi? Doqon meeshay ka umaatay ku naqashadeed ceeb bay muddaa. Walaalahay Cabdi yaysan taagnaanin Jambeelle, hadalkii Jambeelle yaysan taagnaanin. Labada wiil ayagaa dhaleen.
Sidaa rabta maxaa la yidhi? Haddaa waayso sidaan ku hulaynin baa la yeelaa. Waktigii Jambeelle waa laga soo gudbay. Labada wiil nin kastaaba muxuu dhex kacay Qaasi Cabdikariim. Mid aan la fadhiisanin Qaasi qoys qoys oo la fadhiisanin ma jirto. Annaga arrinta haddaan fiirinne inay qaabdarantaan aragnay yaa doonne si lilaahi eh oo dhalasho eh yaan damacna inaan u kala reebno. Baati ambaaya maanta iid ahayd. Muxuu Suubey muxuu ka umaaday dibad inuu buxuu doonay bisha soonna egaa maxaa ka dhiman soo gelitaankeeda 2, 3 maalmood. Muxuu yiri bishii soon baa bilan hasaaye, aniga waa bixi. Intee ku bixi? Maarta kaa horeysa oo ku soconi joog waa nii kala reeweydaa eh ninka unbaa waddadan mari. Waa reebne. Maxamed Dhis baan telefoon u dirnay, waa usoo yeernay. Waktigaa iyada eh, waktiga alaniino maxaa corona bilaabashadiisii yay ahayd. Lacag buu kusoo maray waddada, lacag yuu kusoo maray. Waa umaaday. Arrinkii aan ugu yeernay yaan Maxamed yaan u warranay. Haddaan u warranay si fiican oo qaymo leh iyo hadalkayn u qaatay. Muxuu yidhi? Aabbayaalow, Aadan Qaasim baan ahay. Aadan Qaasim hadduu berri i reebo, iimaan buuxaa uu leeyahay. Waa reebme, waa reebme. Maxaa yeelaysiin? Meherkiina waa inii dhiibtay, fadhigiinana ani iyo walaalkay qarashkii labadaynaba naga qaada, qarashki labadaynaba naga qaada. Haddaan umaanay oo aniga duqi Cumar Shuuro meel aa fariisanay, duqi maxaan u soo yeeranay Cabdille Aadan ee kooxdan hogaaminay muxuu ahay Maxamed Suubey. Waan inii umaani, maqrib aggaa tukanne. Yuu yiri: war niila sii, war niila sii, nasii way war warkaan inisiin. Waxaaway iimaan niima lihin, waa niila gatay labadiinan oday ee Cusmaan Aadan, 700,000 baa niigula gatay. Wuxuu yidhi ninkii: war hasha meesha agamaraysa cay yaa yidhaah, cay yaa yidhaah. Annagana maxaa wadanaa oo miiska noo saaran? Berri oo kale Maxamed Dhees inaan mandiish ku dhufanno, mandiish inaan ku dhufanno, annagoo fiirinayno muxuu ahay, qadarinayno arayga muxuu ahay Cabdille Aadan, inaan Maxamed reebnaa rabnaa. Horta wiilkan niman yihiinow Aadan Qaasinow, meesha kibis baa ugu jirtaa, kibis yaa ugu jirtaa. Wuxuu yihi Swahili daliilu ya unfuo nimba wingi daliish waa midan daliish waan aragnaa. Waxaa way tii iyada ahayd meesha noqoni. Ilaahay ma qadarin, Ilaahay ma qadarin. Gadaasha culummadii Aadan Qaasim baa gashe oo galeen. Haddana culumma labada wiil baa laiskugu geeyey Nairobi, waa la heshiisiiye, walaal baa laga dhigay. Ayagoo gacmaha iswataan yaa la soo qaaday, Gaaris baa la keenay, kooxadaa laisku maray. Intaa laga guuray, duqi muxuu ahay odaygii ee labada wiilba dhale ee dhici shafad ahaa yaa loogu geeye Bura, yaa Bura yaa loogu geeye. Nasiib darro, nasiib darro, culimmadii labadii wiil saa u heshiisiisay duqay u geeyeen meesha iyid ahayd. Ilaahay ma qadarin. Gaarsaa la umaaday. Culimmadii maxay yidheen? Gurigan gala, midkiinoo keena. Wax yar inay ku jireenba waa iska soo baxeen. Maxay yidhahan? Annaga maxaan ku heshiinay? 6 bilood, 6 bilood, bisha 12aad inta laga gaari inuu ma aragtaay sood uu naga soo bixin, kaambeynka labadaynu aan loo dhaqaaqin. Waktigaasay wadana labadayn islama marayno, waktigaasaa meel fariisanayna, ayar baa kala harayna. Arrinkaa iyadana waa ka been sheegeen, waxba kama jirin, waxba kama jirin. Kadib middaa iida ah muxuu ahaaye, Ilyaas baa soo gala meesha. Intaas oo maxal arrintaa ay mari, Ilyaas wuu isdhamasuusinay, wuu isdhamasuusinay. Wuxuu watabo arrimaha halkaa hor lahaynba muusan dhexgelin, muusan qoos qoos. Afartii qoosee Aadan Qaasin, saddex qoos buu la kulmay. Qoos aad bayba kala sheeganayenbu. Saddex qoos buu qoos qoos oo la kulmay. Wuxuu wato u sheegay, wuxuu watay. Ani maxaaban irabo Ilyaasow, ani gaar ahaan Cusmaan Aadan haddaan ahay, adi iyo adi, annaga iyo adi, intii buur laga afuufi qiyaamaha ya inaaba isu fadhiisano maba doonaynaba. Cusmaan Aadan haddaan dhahay, wixii adi ama aragtaaye cuqdada a iga qaad iga gashay, Yaanu isku hor fadhiisanayni. Haddaan wada hadalne, salaan buu xire, waa wada hadalne, wuxuu watuu noo sheegay. Waa dhaartay, wallaahi oo bilaahi waa dhaartay. Bes haddaa dhaaragtay, wixii uurkaa ku jira miiskaasaa aan doonaaye, waa kugu raacne, waa kugu raacne. Agii annaga qoys aan arrinta aan ku raacnay, haddana muxuu la fadhiistay labadii kooxee aan kala ahayn, Suubey iyo Dhicis buu haddana la kulmay. Labadii koox wuxuu watuu haddana noo sheegay. Annagii labadii koox ahaan maxaan dhahnay? Bal ninkan wuxuu wata aan ku raacno. Labadii meelba waa ku raacnay. Muxuu iskugu kaan keenay Almon. Meesha baa isku silsilaanne, waa kala mamaqneen, salligaa isku gelgelinne, waa isku cafinne. Arrimihii baa meeshii yaa laga geedi qaa. Guddi baa la qabtay, sideed oday arrinta hogaaminay. Maxaan u malayni maanta iyada? Maxaa iri Ilyaas, adi Aadan Qaasin wax baa la heshiini. Aadan Qaasin maxaa u dhexeysa? Walaal maho, waxba uma dhexeeyo, wax xilo iyo xoolo kala wata male. Maxay Aadan Qaasin aan sheegi haddee katay waase qoyska walaalahay Cabdilla Aadan baa siyaasi ku dhex jira oo laba wiil ka taagan, xumaan uma dhexeyso Aadan Qaasin. Maya, wixii baan rabnaa buu dhehe inaan tafactirno oo meesha ma aragta ay noqoto. Hay'adda waa kugu raacnay. Guddi baa la qabtay, asaa chairmanka ahaa guddiga asaga ahaa. Afar fadhi yuu soo fadhiistay oo ajandaha hadba meeshuu u joogo shalay ay ku xiraan. Maanta inaan la kulmo walaalo, maxaa yeeli odayaasha ila hadla. Laba oday baan la hadlay. Ninkaa wuu soo socdaa, ogaada, berina fadhi buu rabaa. Waa kulmeen. Maxaa la fadhiistay? Muxuu ahaaye? Almon bay fadhiisteen, Almon yay fadhiisteen. Hadday fadhiisteen, muxuu yiri? Maxaan rabnaa berri inaan guurno ilaa Bura, in loo guuro ilaa Bura, in loo guuro. Waa tahaye, way fiican tahaye, waa soo wadnee. Afar oday baa iga maqane, afartii baan hadda telefoon u diri, way soo baxayiin beri dambe. Arrinta loo geli loo aakhir saas ahaa, bas waa ni aakhire. Odayga ay ku wada hadleen waa odayga Mooga Cabdi Nuurwe. Salaada waagi hadduu barye, waagi hadduu barye, Ilyaas muxuu la hadla Mooge? Muse Mooge hoo safarta waa baxe, gabiska waa ka baxe oo intee ujeedaa Bura. War maxaa soo wax maana wadin? Arrinta soo gebagaba ma joogto, meel fiican nooma marayso. Maxay geediga sheegi yaa wadataa kooxda? Maxaa wataa Suubey? Hada kooxda aa sheegi maxay Aadan Qaasin soo afar iyo shan fadhi ma waxaan kusoo jirnay. Soo hadda geediga ma joogto. Afar oday intay iiga imaani iikaay soo ma ahayn. Maxay geedigan aa sheegi? War Ilyaas ka joog, ninaan waa iska saynaa, waxaan kugu kasay baa wadataa, arrintan ka joog. Meelka ma joogaa? Guure maa guur haa, maskax kabtaa ka gashaa ka geliya. Ilyaas waa guure, Ilyaas waa guure. Duqu Mooga ahaa iyo duqa Cumar Towane way noo yeeran. Annag waa soo socnay, waan umaanay, maantaan soo soconne. Geedigii maxaa naga hormaaday? Ilyaas uu bira usii jeeday. Haddaan umaanay egel maxaan sheegaynaa? Laba guuriyay bee. Ilyaas koox buuba qaatay, la guuree, koox yuu la guure. Aadan Qaasin maxaan u sheegi oo hawada u marini? Meeluu joogabo araygaa uu dhegaysani, arayga uu dhegaysani. Araygii uu yiri kooxdii muxuu ahay Maxamed Dhicis way i diiday, waa been, waxba kama jiro. Ilaahay baa markhaati gashanayna, diyaar baan ahayn. Afartaa oday intay noogu ammaani muxuu aha, laba dharaar baan qabsanay ukaadi intay ka ammaanayin. Ilyaas daacadnimo iyo walaalnimo kumuusan soconi. Wuxuu watay waa waxa uu soo saaray. Dhurwaa maalin yeeruu noqdo, biri aguu tagay. Muxuu qabta? Maxaa u hergel? Wax u hergela ma jirto. Kabti iid ahayd ee joogtay hadda ka foolxun had. Muxuu qabta? Maxaa u hergel? Wax u hergela ma jirto. Kabti iid ahayd ee joogtay hadda ka foolxun had, ka foolxun. Wax uu qabtay ma jiro, wax uu qabtay ma jiro. Annaga haddii u dhahay waa i diideen, maana diidin. Haddaa wax diidayno arrin marka hore uu nooka ma jiro. Wax uu qabtay ma jiro. Annaga haddii u dhahay waa i diideen, maana diidin. Haddaa wax diidayno arrin marka hore uu noo keenay, yaa diidi lahayd, yaan diidi lahayd. Midaasaa ma aragtaae, yaa markhaati eh, yaa markhaati eh. Warkuu Aadan Qaasinow uu ku soo gaarsiiyey, uu kuu keenay bardaha, uu la soo fadhiistay, waxba kama jiro. Aadan Qaasin unbuu rabaa labadaa wiil inuu isku sii dhajiyo, sidii ma aragta dhamaajihii Qaasi Cabdikariim gambar inuu ka dhumiyuu rabaa. 20kii sane asaga la daadiinay, kumaba xisaabtamay, ma fiirinay.
Nafsi maxaa la yidhi? Ama 1000 jir ama koog jir, nafsigaasaan sugaynaa, nafsiga asaga uu ka shaqayni yaan sugaynaa. Waana ka bax hadalka, wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa loo fadhaa arrinta Ilyaas intuu inta ka baxe uu asagoona nin la tashanin dadka shicibka beenta uu sheegay. Ilyaas waxaan lehaynaa xilkas nimaan ahayn, ceebta wuu ku xarooda, ceebta aad dhex socoto ka bax. Aadan Qaasin Ilino iyo meeshan buu dhabarka kugu wate, xaar qufad baana noqotay, had xaarkaa intaad xaartaad ku jeesanaysaa. Waxa aad dhex socoto ka dhex bax. Aadan Qaasin ha fidnayni, waan kaa raysanay shantii sano aad dhacdaan kaa raysanay. Ilyaas saasaan dhihi. Ilyaasna waxaan leeyahay xishow, Aadan Qaasinna wuu ku fahmay waa tahay wax lagaa dhegaysanna male. Miidiyahana waan gelinaynaa, waana baxaynaa, hadalkaa waan bentaynaynaa, kaa been waa lagugu soo daalay. Fidmo Aadan Qaasin baad noqotay shantii sano hadda aad nasataan kaa raysan, banaanka naga mar. Aadan Qaasin kuuma baahno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaas mar baa maarmeen soo gelina beri in la dhaho Faafuu ka soo galay. Wuxuu u soo galay cola uu dhace oo nin Cabdulla soo galay tujoogsi yaa loo sugu tegay Ilaas. Haddii lasugu tagay uu soo galay, ana xaggaan joogay, jaara jiraan ahaa. Ilaas uu soo galay, wuxuu sameeyey inuu Qaasim id ka jeesto u aado xag motoorahan Yumis Welmareer Faaf asaa sure. Egaan isla joognay magaalada codaan joogay, maxay dhahay? Ah, waxaan muxuu yahay? Maxaan dabcan oo Qaasim intaan tashanne Ilaasna u sheegno wixii jira meesha. Waxaan Ilaas inaan ku aragnaa rabnaa anaga. Anagoo Qaasim dheh wuxuu yidhaahay haddaan rabtid inaan arko soo guura idayga 105 yaa leedahay aan arki wanaar waxa kaama rabno, waxba nama siinaysa anaga, waxaan kaa baahanna male, laakiin talaan kuu sheegna aan ku siinayna. Waana diiday. Go'aan baan gaarnay marka anaga dadkaaga joogay Ilaas aan igu soo imaado waqti wuu dhammaanay. Markuu dhammaado intuu imaanay xeryaha qaxootigu dhex jooga. Hadda muxuu leeyahay guura? Waxaa lii dhahay aabbahaa meejin buu tegi doonaa, abiyaa noolaa markaas. Habal aan aragno way saan u joognay anu meela joogo. Muxuu joogaa maanta? Waqti wuu dhamaaday. Markii uu dhamaaday waqti dhammaan oga waxaa la dhahay wuxuu fadhaa may duqa geedkiisa. Orod baan isa soo siidaa markaan asmaartaa dhex fadhaa may. Waxaan Elias meejan waa xare qaxooti, iskaga bax, iskaga bax. Ana Elias beriyasan dagaal bilaan horta, iskaga baxaan meejan Soomaali dhihi maa dhahay qaxooti ka guura meel day haddaan ku dhex fiirso qaxooti soo xaradii maha Elias iskaga guura meej, iskaga bax meej. Duqaa noolahay uu buu qaado ushu duqa ilaa kama ogi ane Elias cariidi keli qayli baan kelida meej. Marka shaksi hal nin eh qabiil inuu ka cawaado horta ani aad baan ula yaabay. Ana marka maxaa weynay inaan dhahno un motorame asir Qaasim baa u saar, wax kale aan ka wadayna marna u saar intaan ma wadayna, wax kale aan wadayna male, waxba kaan rabin, baahi nooma haynin, waxaan ka rabna male. Ilaa maanta eemaan markaad gadaashan soo saarteen keligiis amaan doorta, inta kale ma doonan jirin Ilaas ani. Kol Xasan Galasaan doonayay, kol maxaan doonayay Cabdullahi Cabdijaar. Ma dooran ninkaani, waan arkay dabeecadiisa arkay. Haddana waa kacbaasiin had iyo dan. Hadda dee wuu walaaqaya, wuu walaaqaya, carrada walaaqaya. Hadi waa nin rag eh, wuu iska walaaqaya. Dad baa la socdaa wedi. Waxaa laba wiil iyo abti isku ahaa la wadaabo, dad wadaabo. Abtigaaba meesha leeyahay waxaa kama jira wax uu sheegi. Awoog waxaa kama jira wax uu sheegi. Ani maxaa arki jirnay wiil waalid marka waalidka in loo heliyo. Laakiin ma muuqato. Ma muuqataad. Ma muuqato. Addoonka ninka la dhaho madow ahaa, madi yay soo ahan saf cas iyo af. Madi yay soo ahan jireen. Abtigiisuu ka gaaray ducadaas. Suuqa maalin xoolo u siinay, maalin xoolo u siinay. Adoogna intaa degan, adoogna intaa degan, adoogna. Abti waa kaas. Marka Ilyaas ee uu walaaqayo, aniga aan u qabaa hadda waa calacalin in laga calacalin inuu haba. Ilyaas in loo sii weyneeyo, nin weyn laga dhigo, ani ilama arkabo. Ani lama arkan saas. In weyn laga dhigo ani ma qabo Ilyaas. Waxaa intaan aad ku hadlaysiin wax weyn baa ka dhigo, waxaad siisaanaysiin bo buur baa siisaanaysiin. Yaa siisaanaysiin, ha buur baa siisaanaysiin. Ani buur la sii saaray ma arkibo. Wuu naga adkaaday, egaa saa fiirsiin, wuu naga adkaaday saa arkaan. Taa xaggan ooga bixi. Qaasim Cabdikariinow, hadda Ilyaaska aad sheegaysiin, anad waxa dhegtay ma ahee, weliba inuu dhaamaan u qabo keliyaad aad soo gelisiinba Cabdikariin, inuu dhaamaan u qabo horan 100% kaas asaa dhaamaan hasaan arko. Hadda ani ninkaan la dirsay run baa fiicane in subay ma ninkaan la dirsay ee Cabdikariin waa ani mina tag kale jahraa haduu tagana foolxumo ka soo qaadi runta ayaa nii sheego bartii hataa lama karo. Muxuu Cabdikariin ani waxay ila tahay duqaasey Wuxuu rabaa laska reebo, ninka iska reebi karo. Ani kole intaas nabad isma dhahno, saan biraa u kalboodnay, intaas ma dooran jirin. Daari markii Qaasimkii askari soo doortani oo shakhsi u noqday, ma garanaysa? Marka nima yahow, ani maxay ila tahay intii Ilaas maxaa laska dhigo labada wiil ee wada dhasheen ee isku eh in laga hadlo un si la yeeli lahaa. Maxaa Elyaaskan awlaaq Elyaas meesha taagay, wuxuu samayn uu samayn, adina maxaa rabtaa? Maxaa la rabaa? Waxa samay aad samayso oo saa uu adkaan le Elyaas afalkeed qabato. Maxaa adkaan iga isku duubnaata adoo adkaan, laakiin haddaan la soconno waxaa kama waxaan aan sheegayno waxa kama jira, waxba kama jiro waxaan sheegayno. Hadduu qolo wato, adiga qolo aa wadato, waxba waxaas waxba maaha. Marka ani maxay ila tahay duqan waan ka adagnaha, haddaan dox ka marno waxba nooma sheegay Elyaas. Faafin meeshan waxa loo yaqaanaa, maxaa la yaqaanaa? Caalam dumiyaa loo yaqaanaa, si Cabdikariim caalam dumiyaa loo yaqaanaa, caalam dumiye duqan abti wagaa erki caalam dumiyaa loo yaqaanaa xalka labadaba soo geliska dhaafa. Corona muxuu jiraa? Ala juqur ma jiro, corona ma yaallo bura aad kudaalisiin kuura anigu ma arkin waxaas. Kuura intuu jira si loo heli lahaa kuuraha aan ka tashanno waan ka bixinaa. Salaam.
Asalaamu calaykum. Aadan Qaasinow, nin baa wuxuu yidhaahday saddex baan ku yaabe. Dudumo aboor baa sameeye, habeen buu sameeyey, cundhuftiisuuna ku sameeyey. Ilyaas ku yaabteena raggii carruurtiisa jaamacadaha ku jiraan ee mustaqbal la rabo ee Ilyaas daba taagan, maxayna u sheegaynaa Aadan Qaasin haddaan tahin? Dudumo aboor baa sameeye u dhehe, habeen buuna sameeye, cundhuftiisanu ku sameeyey. Saddexdaa erey waan ku yaabuu dhehe. Ragga carruurta uu dhalay jaamacadaha ku jiraan, gabar iyo wiilbo, ee Ilyaas daba taagan, dhumatankan uu Aadan Qaasan dhumanayo ama Qaasan Cabdikariin uu dhumanayo raalli ooga eh, maxayna u sheegaynin oo indhaha uga haysatiin oo Ilyaas keliya aad u leedihiin? Waxaa jirtaa oon idin sheegi ama Ilyaas aanu sheegi, ushi uu dhehe habarti reeleybaan ragga ay dhashaa usha isha iga geli, ushi baan sida u haystaa yaan Ilyaas u sheegi. Ishaan haddana kaa gelini haddaad ka dhex bixi wayso wixii aad dhex taagantaho. Ilyaas haddaad taho iyo koox way ku daba taagnaayeen. Maalintii kamuda meesha la dhaho riigga hoostiisa aad ku cararaysay, tii oo kalen baa ku haysataa dheh haddaad Aadan Qaasan ka dhex bixi wayso. Intaasay taan Ilyaas oo kuu sheegi. Tan labaad, Aadan Qaasin markaad taho, Cabdille Aadanna aad leedaho, Cabdille Aadan arrintiisa uu kuu dhiibtee, Aadan Qaasin baad aheede, maxaad iigu soo laabay wakti arrinta ay gebageba taho? Aadan Qaasin haddaad taho, waan oome, waan soo daale. Aadan Qaasinow, adigaa arrintii qabsatay, wixii aad sheegtay waxban kama anfahmina. Ilyaas baa hadda ku walaaqaya, Ilyaas yaa ku walaaqaya ood ka calaacala haysaa. Ilyaas arrintiisu waa yar, asoo dhaqaal haasto, tolna daba socdo. Maxaa yeele maalintii inino Ilyaas sarwaalkii uu qabay, sarwaal jiins uu qabay, labada jilbood buu ka go'naa. Guraagu aaday, waxaan mudaya anuu mahad celin celiyayo guddigii yaan ku jira ani Cumar Tawane buraa buu igala soo hadlay. Ilyaas baa imaaday. Intuu ka imaaday? Xamar buu ka imaaday. Xalay Nairobi buu ku soo hoyday, haddana wuxuu ku soo socdaa Gaaris magaalada la yidhaahdo. Waxaa way aan Ilyaas u sheegay, Xamartii aad ku ordaysay nin ogaadeen oo dhaco oo Soomaaliya u cararo lama hayo. Xamartaadii aad meeshaasaa ku leegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u malayn marka hore kuuraan u jeednay, kuuraan u socnaa u malayn. Haddana waxaan arkayaa dad cabsooday, dad cabsoodaan arkayaa. Waxay ila tahay dad isqaybaala ahayn, nin baan wadane. Haddana waxaa bilowday fuujo, fuujona meel laguma gaaro. Ilyaas hal kuuruu qabaa sooma? Hal kuura kilixuu qabaa.
Dadka fidmaynaya intaan ballan.
Hal kuuruu qabaa.
Been uu naga sheegay.
Soo ma fahmin? Wiil baan wadanay, haddii waxba la kala reebaynin, afar wiiloo Qaasim intay ku istaagto, nin 1000 buu heli, ku 2000 uu heli, ku 3000 uu heli. Ilaahay waa meel, laakiin waxa aa helina male. Ti Ilaahay waa gooni, laakiin afaraa ku taagan. Aniga waxay ila tahay warkan fuujada eh doxa loo dhigo doc ilo. Aniga kuura weligay Faafi kama ridin. Haddaan surwaal gaaban xirto oo ridi rabaa. Wixii Ilyaas daba didaayay Wixii ninkan way ma dad kalaa jira soo ninka waxaa kariday. Walaalayaal, ninkana meel cidla yaa looga tegin, kan hadda aan wadno meel cidla yaa looga tegin. Hadduu berri dhaho ina Suubey baa oga haray, ina Suubey baan ku qasban soo inaan dooran ina Suubey. Hadduu dhaho abtigayga oga harana, kanaan ku wada qasban annagoo dhan soma haye. Ina Cusmaan Rati baa looga haraa la dheebo ayagoo dhan yidhahan soo nin reer Qaasin ma waa ku waa qasban. Haddana ina Cusmaan Rate kan yare geedi dhal hadduu oga harana waan ku qasban. Laa sidaan arkayo Aadan Qaasinow waa dhuunsanta, Ilaahayna hana ceebiyo. Waxaan waa kaambeen, waxaan waa kaambeen hongool baa leeyahy. Aadan Qaasin baa tan maa nidaam yeelatid horta kan aa wadato maa dabad istaagtid oo dadka fooftid adaa isku mashquulsan. Meeshani waxaan malay Weelmareer aan tagnay soo maha? Waa ognahay ninka kaambeen sameeyey, ninkaan sameeyey, ninkaasna Ilaahay buu qoraa soo ma? Waxay ila tahay geedkii aan lagu wareegsanin, aan hor u soconno, aan hor u soconno, ama gacmaha aan taagano. Ilyaasoo waa wala harna aan dhahno, keen Haaruunkaa sheegayseen soo maaha? Walaalayaal, haddaan meel u soconne, halka aan u soconno, geedaha yaana ku wareegsanin. Wasalaamu calaykum.
Waad ka fikirtay, nin baad soo qaaday. Ani Aadan Qaasin hadduu u qaaday waa ii dhimaato, hadal aan sii qaba ma jiro. Haddaan dhacana waan ku samarsan, haddaan galana waan ku masamarsan. Waad mahadsantihiin. Horta Aadan Qaasinow taa waato. Horta Aadan Qaasin, Cabdillahi Aadan kee weyn? Aadan Qaasin baa ka weyn sooma? Muxuu qabsoodaa Aadan Qaasin? Halan go Cabdillahi Aadan muxuu ka cabsoodaa? Wuu cabsoodaa baaba dhihi karaaba. Hadal buu sheegay, meel buu fadhiisan, kiisiibuu oo isagaba ka weyne, muxuu hadalkaa ka qeyrsan? Soo dhaaf. Beri yaa Xasan Garas istaagay, xalii dheh konsolnimo yaarina qoyska inaan kaa qaadan mana rabi, konsol inaan noqdo hunguri baa i hayaa hunguri. Kuwii la dhahaaye beri 50 50 bixi jireen konsol, markaas la reeb jiray Maxamuud Birrow, kuwii baan liami lagu raa 50 lagu siiyaa. Baal xun baa jirta baahi eh. Marka Xaashimey baa Xasan Garas ii hagaajiye egaan sharciga qaadanay yaan buraa tagnay. Sagaal ruux baa dad daba joogsataay mog, sagaalkiibu Cabdille Aadan ii diiday. Muxuu ileeyahy? Ilyaas baad reebtaa. War ma ridi reeba kuuna ma ridayo ma gal cowdaa kuna kuwa koon kuuna tarib waxaa la dhahay kuuna tarib la dhaho. Beri baan soo marnay cudur Ilyaas la dhaho, annagu cudur Ilyaas la dhaho hadda wuxuu ku jiro wallaahi cudur Ilyaas la dhaho waan soo marnay. Waa lasla dhacaaye, waa la galaaye, waa la dhacay. Waa mejan ililo 20 sana soo cimri badan ma aha. Hadda maanta nin Qaasin Cabdikariim baa la joogsadoo riday. Mar baaba cawdaq naga qaaday gambarkii uu cawdaq qaaday. Had Qaasin Cabdikariim baa soo galay, ma laho meej asag waa la bedelo, dhib weyn ma jiro. Yaa bedeleen wey? Ani intan hadda meja noqdo maxaan ku leeyahay? Afar xaba ma dhanna wixii ku haray ee ku dhisay cabaadkaay waa laga kala caray, dhultan dhulku dhacnay. Qaasin Cabdikariim baa bedelay, ilis bedelana waa xaq kol baaba Haaruun ka qaadanay soomeen soo dhaf. Wuxuu la coloowa meej ma jiro. Waa waagaa saddex ruux waxaan nahay uguma garta. Saddex nin baabana waxaan dhehe ninkii adiga ku rido ma Aadan Qaasim meej ma adaale. Saddex dayna meel lagu kala qabtay ayagoo fadhaan baan ninka soo tagay suxun intaan isku galle. Dharaartii dambe gooshi maxaa dhacdee ina sugay 16 ruux baan ku fadhinay. Waa Cabdille Aadan laakiin Xaaji wuu joogay, wanaag buu u hadlay. Gambar buu barye, bir horaan dhacay, kosolimaan ku rafaaday, gambarka liisaan rabaa buu dhahay. Wixii kaloo Axmed Kheyr ah oo meeja fadhi waxba ma sheegin. Markay soo martay Cabdille Aadanka kale, Maxamed Sigad baa ninka u bilaabay. Wuxuu dhahay: been maxaad u sheegaysiin oo hadalka u cabsoonaysiin? Soomaana ku ballameen shale Ilyaas inuu Cali Aadan gaari noogu soo guro oo noo keeno, Aadan Qaasinkana noo imaado. War maxaa tireen sidan? Ani hadday taa joogto maca salaama. Aniga Cabdullaahi Gaduudow, Cabdullaa Sabe, Diini Baraa hadda jooga baan umalayn dadkii haddaan been ka sheegi waa ka kacnay.
Maxamuud Axmed Ismaaciil Meejiyo anakoo gaarimo juu juu juu. Horta igaa iridii marayn roob laa rawla siw iriddu iga hor imaaday. Goormee loo yeeri? Wixii aan ku qureecanne rihii la kari maana cunin, annagu waa ka soo tagnay. Aadankaasi iriduu nooga hor imaaday. Juu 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 juu. Berrina Maraykan buu ku dhibkii bilowday. Hadduu haddaba socdaa tabtii aan u joogna.
Asaana bilaabay.
Asaana bilaabay. Haddana weliga wuun isqarinay, miisha unbuu ku waday. Waxba ma aha. Hadda hadduu dhisi ina suubiyey oo taa iska gorob uu u bato, waa nin siyaasi yaqaana noo soo galo dhinac qaasin ciddan waa soo isma dhaamaan, laba laba walaalay kuwii soo galo MP unbuu noo ahaan la. Cabdikariin hadduu ku beero taagsi nin qaasin hadda buu ku jiraa. Haddii aminkan laleeyaho muxuu dhisayaa hangool, waa dhibkeeday leed dhibkeed wax u tuna intaa gaartana meesh kumaba jirtabo. Baa laga qaaday moo lama dhicin ilaa wax naga bixi afar cawaan meejan aan ku dhacnay beri gaar raacnay 2 milyan baan la soo bognay. Halkoo ruux nooriyo kuurana ma jiro. Taasna wuu qabaa horta haba ahaato. Aadan Qaasina waad mahadsan tahay, waad i qaaday, tunkaad i saartay, waad i wadaa, waan ogolahaa. Haddaan dhacana waa ti Ilaahay, haddaan galana waa ti Ilaahay. Waa kaa mahadnaqi, waa inaad ogaataa. Waan ka baxanay.
Ujeedada oo meeshan aan u joognana hadda waad wada fahansantihiin, waad wada fahansantihiin. Waxaa weeye ninkii walaalkeena Ilyaas yaa intuu caradan maray dadkan oo dhan ka booday Madaraaw iyo Burra wax ku sheegay. Hadda Burra ma berdaha keli baa hadlaya oo berdaha ma uu sheegaya? Annagoo walaalkeen wuunala dhashay, taas waa run oo dhalasho ma iska goynaysa, laakiin hadda waxaa fiican inaan la talino. Waxaan kula talinaynaa Qaasin iyo Aadan Qaasinba wix alla wixii karaankooda way kuu tareen. Jiritaanka maanta aad jirto oo lagudamaad noqonin, waxaa lagu geeyey MB iliinadii waa kay bilcaanta ku dhex dhaleen daadkii oo looga soo tegey, hataa webiga dhexdiisa ku dha. Marka walaalow, waxaan kaa codsanaynaa nin oday ah oo Aadan Qaasina shaalkaaga intaad iska xirato iyo macwistaada iyo bakooraddaa iska qaato inaad gees ka soo fariisato shirarka, aad mataqaana oday talina aad noqoto. Hadda dadkaa dhex hordid Qaasin iyo Aadan Qaasin mutacalimiin bay qabaan, waxay qabaan beec mushtari, waxay qabaan rag lacag leh. Waxa adi aad ku xisaabtanayso waa laga gudbay, ma maqlaysaa? Marka waxan waa ceeb iyo un waxaad ku dhimanaysaa un mataqaanaaye fadeexaad ku dhimanaysaa. Waxaa iskaga hal. Waxaan kaa codsanaynaa oday inaad ahaato oo dadka mataqaana dhinac iska soo fariisto oo talada tartiib si wanaagsan aad mataqaana oo qayb gasho.